Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa u diyaara anigoo ah Hodman Cadceed Geele. Martida barnaamijku waa Salmaan Boqor, fanaanka laga daba dhacaya xaafadda Isle iyo reer Nairobi. Haye Salmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay. Sida qaayaha iyo qadarinta mudan aad barnaamijka igu soo casuuntay waan kaaga mahadcelinaa. Somali Cable oo ku faraxsanahay caawada inaan soo booqdo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba oo kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad u aqbashay waqtigaaga iyo weliba inaad ka qayb qaadatay barnaamijka fanka iyo suugaanta. Bal Salmaan, aniga waxaan ku aqaanaa Salmaan Boqor, bal magacaaga oo saddexan asxaabta si aad isku barataan taageerayaashaada bal u sheeg.
Alla yaa cizag, magacaygu saddexan waxaa la yidhaahdaa Salmaan Maxamed Saalax, Salmaan Boqor.
Salmaan Boqor. Waa ma raba hadalka inaan sii badiyo oo heesaha caawa waxaa ku jirta hees dalabkayga ah oo anigu aan iri hala ii qaado, waaba heesta aan darteed kuwa casuumay weeye. Marka Salmaan, waxaan rabaa taariikh nololeedka oo kooban inaad dadka la wadaagtid, meeshaad ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay iyo waxyaaba caynkaas.
Horta waxaan ku dhashay aniga Jubbaland, Kismaayo. Haa, waxaan kusoo barbaaray Muqdisho, meelo badan waan soo marmaray, haddana waxaan imaaday Nairobi. Marka waa taariikh nololeedkayga fanka, waxaan kusoo biiray 2017kii bilowgiisii. Heestii ugu horreysay aan qaadana waxay ahayd hees la yiraahdo Zaynab. Markaas waa taariikh nololeedka.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan Jubbaland baad ku dhalatay, Xamar ayaad soo martay, hadda Nairobi ayaad joogtaa. Waxaan maqli jiray mamaha waxay dhahaysaa raggu socodku waa udan haddii wadku daaya. Marka bal waxyaabahaad soo aragtay bal wax nooga taabo. Marka bal maxay tahay nolosha markaad xagga xigta ka fiirisid, waxyaabaha aad arkaysay, maxaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Wallaahi ni horta Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya waa wadankeena, Kenya waxaa waaye waa ajnabi un baan ku nahay. Marka Soomaaliya iyo Kenya farqi weyn aa u dhexeeya. Soomaaliya waa meel iska wanaagsan, meeshaa rabtaa mari kartaa. Intana waxaa waaye dee meel aad
Meel aad marti ku tahay wey. Dabcan dalaada lahayn waa dareen ku joog. Salmaan, ma raba hadalka inaan sii badiyo, adigo mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa heesta dhex gashay iga dhex baxday, 10 maalin aan guriga ku dhagaysanayay. Heesta waa Siriq Jacayl, balse intaanan ka codsan waxaan rabaa inaad noo sheegto ereyada iyo laxankeeda iyo qisada heesta ku imaatay. Yaa iskale?
Horta heestaas waxaan is dhihi karaa abwaanka waa oohin unbuu ku sameeyey. Waa hees asaga macnaha ku saabsan siduu ii sheegay, inkastoo qisada oo aan asaga ka sugayno inuu faahfaahiyo. Hase yeeshee heestu waxaa sameeyey Qadaryare Murtimaal.
Waaw, nin saaxiibka ayaa heesta sameeyey. Aad baan u salaamaynaa Khadar Murtimaal.
Laxanku waxaa iskale Cabdimudalib Ciise Saalax, muusigu waa Fatane, codkuna waa aniga.
Jacaylku hadduu sun yahay, maxaa dadka loo dhex suray? Hadduu siriq baxaaran yahay, maxaa qalbiyada ku solay? Hadduu saxir iyo jin yahay, quraan saar muu ku baxo, quraan saar muu ku baxo. Jacaylku hadduu sun yahay, maxaa dadka loo dhex suray? Hadduu siriq baxaaran yahay, maxaa qalbiyada ku solay? Hadduu saxir iyo jin yahay, quraan saar muu ku baxo, quraan saar muu ku baxo. Qofkuu suntadu la tego intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee, bal maynaga seexiyaan. Qofkuu suntadu la tego intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee, bal maynaga seexiyaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan.
Adnigu siriq buu u dhigay, saf buu cunadii ka jaray, saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool, saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool, adduunyadu silaac ku nool. Adnigu siriq buu u dhigay, saf buu cunadii ka jaray, saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool, saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool, adduunyadu silaac ku nool. Qofkuu suntadu la tago intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee, bal maynaga seexiyaan. Qofkuu suntadu la tago intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee, bal maynaga seexiyaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samandiidiyoona waliye, si uun may, si uun may, alla si uun may naga dhahaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samandiidiyoona waliye, si uun may, si uun may, alla si uun may naga dhahaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samandiidiyoona waliye, si uun may, si uun may, alla si uun may naga dhahaan.
Waaw, waa tahay daawadayaal, intaas ayaan uga soo laabanaynaa heestii Siriq Jacayl oo dhammaanteen gacmaha iyo madaxa aanu ka wada siinay. Salmaan Boqor, aad ayaad u mahadsan tahay, kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad barnaamijka uga qayb galaysid. Salmaanow, dadka Ilaahay qofba wax ayuu jecel yahay, dadkuna isku dooq ma ahan. Haddii lagu dhaho fanaan Salmaan Boqorow, aan ku dhaho maanta waan ku casuumayaa ama berri, maxaad jeclaan lahayd inaan kugu casuumo? Cunto noocee ah?
Cuntooyinka qaar aan jeclaa jiraan, sida asxaabta badankooda markaan u tegayo waxyaaba aniga ka codsado in la ii sameeyaa jirta, sida geeda la yiraahdo muufo. Muufo aad u jeclahay.
Muufada waa muufada laba nooc muufo waaye, muufo tanaar mase muufo bir?
Muufada birta caadi.
Muufo birta caadiga ah.
Caafimaad socda hadaa cuntid moogtahay.
Aad iyaad umahadsantahay ya.
Adiga dhinacaad adeeg noqonaya, waxaa waaye caafimaad socdaa noqonaya, ruuxa ku dhacdid waxaa waaye waa inuu dhinacaas ruux ka jiro, qof uu ka jiro aaminay, waayo waa qofku waa hadda maaragtay dadkan Kenyaatiga badanaa cuntada adag ay cunaan, Soomaalida bariis iyo baasta lay cunaan. Marka bariis iyo baastada waxaa kaga wanaagsan cuntadii hore maaragtay la cun jiray, sida ugaalida, muufada in la cuno.
Ma jiraa fanaan aad ku dayatid fanaaniinta hore iyo kuwa hadda jira midna?
Waa jiraan iyo kuwa heesooda hata aan xaday waa jiraan.
Yaa ka mid a kuwaas?
Cumar Dhuule inay yiraahdaan heesihiisa waa iskaga baashaala xaafadda, inkastoo badanaa YouTube aana soo gelin. Nin ay yiraahdaan isagana Axmed Gaacayte.
Axmed Gacayt.
U naxariisto, heesihiisa isagana waa ku baashaala, aroosyada hata waa ka qaadaa. Marka waa kuley raggaas labadaa nin waan taageeraa aada u weyn.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Inaa soo xadil Salmaan Baasha waa qayaxanta, waxba kuma handadin.
Waa dhoodii Allah maano haddii hadda aan dhaho raggaas waan taageeraa, heesoodan inaan soo cusboonaysiiyaan jeclahay, waxaa leeyahay inuu xadal rabaa sooma. Marka warka waa u cadeynaynaa, waxaa la afeefoor laba ma adkaysi dambe laba.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhankaas waa dhanka ragga, dhanka gabdhaha?
Wallaahi gabdhaha horta gabdhihii hore kuma haysto, kuwa hadda joogaan oo ku haystaa ya. Weliba Kiin Jaamac, sida Xaliimo Gobaad, Qaali Aragsan, Rasmi Rees, Sacdii Siman iyo Qaaliladan, Qaali Stelan dha aniga iyo Iqrayarey.
Ma la dhihi karaa gabdhahaas waxay u badan yihiin reer Kenya oo waad u eexanaysa waa saaxiibada?
Muhiim Xaliimo Gobaad intay joogtaa?
Xaliimo Gobaad laftigeeda wax yar ka hor intay nala joogto iyadoo safar ay ku timid.
Xaliimo Gobaad aniga kuma soo gaarin, balse waa un YouTube iyo waxaas laga daawadaa, Instagram friends aan ka nahay. Marka Xaliimo Gobaad waa style, waa arag.
Waa taageertaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii intaan kaga soo laabano arrintaas, intaas gabaroo hadda aad soo sheegtay, tee jeclaan lahayd inaad la qaadi hees lamaano ah oo lala yaabay?
Qaaliladan.
Qaalada aad iyo akhriyare.
Qaali Aragsan iyo Rasmirees.
Inaad heese lamaan la qaadayaad jeclaan lahayd. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa dadka agaarkayga ka dhow, sidaa sheegtay, dadka agaarkayga ka dhow waa.
Dadka agaarkaa ka dhow. Aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaanow. Dadku ma xiiseynayaan sheeko badan mar hadday ujeedaan boqorkii Nairobi, Salmaan Boqor. Bal waxaan rabaa tii hore heesta dalabka ay ku timide, heesta aad noo soo qabanaysid inaad noo intaanan aan dadka aan dabadeed soo qaban, waxaan rabaa bal cidda iskale laxankeeda iyo erayadeeda iyo weliba qisada heesta waxaad ka ogeyd.
Hees aan mar dhow soo saaray hadeertaan aniga igu saabsan oo 2018 dhexdiisa, hadda mar dhow maalmo le YouTube ku jirtaa. Heestaas waxaa la yidhahdaa Damqasho. Ereyada waxaa iskale saaxiibkii Qadaryare Murtimaal.
Waa caawa Khadar Murtimaal baa noo shidan.
Laxanku waa Maxamed Saciid BK, codkuna waa aniga, muusiguna waa Fatane.
Waa heesta ma adaa abwaan ka codsaday mise isagaa kuu dhiibay?
Heesta qiso ani igu dhacday ayaa laga sameeyey. Kadib baa fanaan abwaanka u tagnay, kadib uu sameeyey, waxaan u dirnay haddana Maxamed Saciid BK, waxaanu soo saaray muusigaan.
Marka heestaas wax yar, Damqasho, jacayl miyaa?
Haa.
Dabcan waxaan aan u malayn doonaa heesta annaga dhan ayaa wada dareemi doonaa. Bal aan ka codsada farsamo yaqaanka heesta inuu noo sii daayo.
Dagaalkiyo maseerkuba waa deris walaalo, dareenkiyo isfankuna waa dooq xusuus mudan. Dagaalkiyo maseerkuba waa deris walaalo, dareenkiyo isfankuna waa dooq xusuus mudan. Hadday ayn qofku nugul ha ka dooran ruux kale, hana dalin kalsoonida, udug ruuxa ka tegay, udug ruuxa ka tegay. Hadday ayn qofku nugul ha ka dooran ruux kale, hana dalin kalsoonida, udug ruuxa ka tegay, udug ruuxa ka tegay. Damqashada jecelkiyo jecelkiyo duruusihii beri hore, beri hore, haka daalin garashada, haka daalin garashada, haka daalin, haka daalin, haka daalin garashada, haka daalin garashada. Damqashada jecelkiyo jecelkiyo duruusihii beri hore, beri hore, haka daalin garashada, haka daalin garashada, haka daalin, haka daalin, haka daalin garashada, haka daalin garashada. Ubaxdayma wacano u dir hadiya diir wacan, durba uu bogsoono, durba uu bogsoone. Ubaxdayma wacano u dir hadiya diir wacan, durba uu bogsoono, durba uu bogsoone. Dadka ruuxa liitiyo kaan garan dantiisuba, kaan garan dantiisuba, durba moodku kala guur, durba moodku kala guur. Dadka ruuxa liitiyo kaan garan dantiisuba, kaan garan dantiisuba, durba moodku kala guur, durba moodku kala guur. Damqashada jecelkiyo jecelkiyo duruusihii Beri hore haka daalin garashada, haka daalin garashada, haka daalin, haka daalin, haka daalin garashada, haka daalin garashada. Damqashada jaceylkiyo, jaceylkiyo duruusihii beri hore, beri hore, haka daalin garashada, haka daalin garashada, haka daalin, haka daalin, haka daalin garashada, haka daalin garashada. Damqashada jaceylkiyo, jaceylkiyo duruusihii beri hore, beri hore, haka daalin garashada, haka daalin garashada, haka daalin, haka daalin, haka daalin garashada, haka daalin garashada. Damqashada jaceylkiyo, jaceylkiyo duruusihii beri hore, beri hore.
Damqashada jacaylku hee ha ka daalin xasuusaha hee beri hore. Ya aniga laftayda xataa xasuus ayaan galay intaan barnaamijka guda jirnay.
Aad u weyn.
Aad iyo maastaa Salmaan Boqorow. Aan inta inaan u salaamayna heesta Damqasho iyo codkii baxsanaa ee boqorka Nairobi. Salmaan oo weli su'aalaha ayaan guda galaynaa.
Sax.
Salmaan, dharka ay dadku xirtaan kalaro badan ayuu leeyahay.
Sax.
Sida hadda midka aniga adigo aan ku labisana isku kalar ma ahan. Marka kalaro noocee ayaad jeceshahay dharka inaad xiratid?
Wallaahi kalarka casaanka inaan xirto waan jeclahay, kalarka balaag, labadaas kalar aad u jeclahay inaan xirto.
Balaagii casaanka ayaad ka heshaa oo fafareedkaaga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Markii aad yareed, yaraanta caawa ayaad ka shidan tahay, maxaad ku cayaari jirta?
Wallaahi waxaan ku ciyaari jiray ma garanayo weli.
Waa ilowday.
Haa, dugsiga iyo waxaasaa laii diri jiray, macnaha ciyaari jiray. Cadaadis dhankaas iga saarnaa.
Dugsiley baad ahayd. Aad ayaad u mahadsan tahay. Heerka dadku markay ay fanaanin yihiin ama qofku markuu meel u socdo, qofba heer ayuu gaaraa, heer ayuuna jecel yahay inuu gaaro. Adigu heerkee jeceshahay fanka inaad ka gaartid?
Wallaahi horta nin heer sare inaan ka gaaro waan jeclahay. Asxaabteyda inta ila shaqeysa dhammaan waan salaama. Oo ugu horeeyo Qadareer Martimaal, muusigiistayga Fatane, muusigiistaha kale asagana Shaki. Waxaan kaloon asagana u mahad celinaa nin ay yiraahdaan Xasan Sheelro. Waa nin aan isku dheernahay, waa nin saaxiibo aan nahay, waa nin wada shaqeyn naga wada dhexeyso. Aad aad u weyn ninkaasna aad ugu mahad celinaa. Iyo asxaabta Dalsan Studio dhanka howlgasho ayagana waxaa waaye waxaan leeyahay wada shaqeyn wacan aad u weyn. Laakiin haa, su'aashii aad ii weydiisay haddaan u soo laabto, heerka aan jeclahay inaan ka gaaro horta lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo.
Fanaangeerka.
Hadda Soomaalida fanka badanaa heer aad u weyn kama gaaraan, sida hadda ajnabiga. Ajnabiga waxay ku xisaabtamaan lacag ku xisaabtamaan, bal Soomaalida waxay ku xisaabtamaan magac. Ani ahaanteyda habal ii dhahe sida iilow dhuunta laayahay, waxaan jeclahay inaan dhanka lacagta macnaha heer aan ka gaaro.
Sax, oo fanka aad lacag ka samaysid aad ayay laftigooda muhiim u tahay.
Ileera dadku waxay dhaheen wuu guri weyn yahay, balse qofaan macnaha aan guri qaadanayn ma shaqeyn karo.
Ilaa Cabdullaahi, haa, qofku
Sidaa sheegtay. Marka heer waxaan jeclahay inaan ka gaaro sida ajnabiga maaragtay.
Ayaga inaad la sim.
Ahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ma jiraa fanaan Soomaali ah oo is leedahay fanaan hebel aad soo qabatid, kuwii hore, kuwii dambe iyo weliba kuwii dhexe?
Kuwii hore way jiraan. Hadda Maxamed Suleymaan Tube, Allah u naxariisto.
Boqorka codka, Allah u naxariisto.
Waa nin fanka lacag ka sameeyey. Taariikhdiisa markaan raacay aan dhageystay.
Dabcan boqorka codka Soomaalida wuu ahaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Marka ninkaas waan jeclahay macnaha heerka isaga fanka ka gaaray in aan ka gaaro, balse waxaan jeclahay maaragtay dadka ajnabiga heerka ay fanka ka gaaraan aniga
Inaad ku dayatay ama ka badisid. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ma jiraa qof ama laba ama saddex fanka garab kugu siiyey?
Way jiraan haa, asxaabteyda, weliba managerkeygaan salaama, saaxiibkeyga waa nin aad ii garab taagan muusiga, qarashaadka waxyaabaha dhan ku baxaayo ninka i fangareeyo waaye. Walow hadda YouTube-keyga uu soo kicin oo macnaha wax lacag aanan qaadin, balse intuu YouTube-keyga ka soo kacayo inuu i wado jecel yahay ninkaas aad.
Dabcan ninkaas ayaa garab ku siiyey, heer fiicanna ku soo gaarsiiyey. Aad ayuu u mahadsan yahay. Isgarab qabashada aad ayay muhiim u tahay.
Gabar la yiraahdo Zainab oon hees u qaado jirta, Maraykan ay joogta, Alla yaa cizi, waan salaama, halkan aan ka salaama.
Gabadhaasna aad ay garab ii siisay. Gabar kaloo ayadana la yiraahdaa jirtaa Sacdiyo, intii joogtaa, iyadana waa garab ay siisay. Alfa Mabruuk waa uga mahad celinaa.
Maxaa adiga kugu dhaliyay inaad fanaan noqotid?
Wallaahi ni horta qofba waxbuu maaragta xiiseeyaa oo uu jecel yahay inuu kusoo biiro. Fankuna uma soo gelin marka hore ahaanteyda maanan fahansanin fankan waxaana lacag laga dhaliya ama kii kale ama saan maanan fahansanin. Xiise aniga aan qaban kusoo galay. Markaan kusoo biirayana kulley adiga waraadhada xaaladda waa la socotay. Marka waa xiise aniga aan u qaban baan fanka usoo galay.
Fanku marka ma reerkiina ayuu ka yimid oo ma hiddo ah mase waa talent adiga gooni u leedahay?
Reerkiina kama imaan, aniga dhankayga unba ka socdaa.
Adiga dhankaa unba ka socda. Waxyaabo kugu dhaliyo aan xiise ahayn ma garanaysid?
Wallaahi anoo dhexgalay unbaa is arkay.
Adoo dhex taagan unbaad is aragtay. Aad iyadu mahadsan tahay. Kolley barnaamijka gabagabada ayuu ku sii siqayaa Salmaan Boqor. Waa tee heesta saddexaad ood noo soo qaban lahayd?
Heesta la yiraahdo Zaynab oo lagu talagalay gabadhaasi fanka garabka igu soo siisay Alfa Mamruuk, sida qaayaha iyo qadarinta mudan ay iisoo garab qabatay waan uga mahad celinaa Zaynab. Heestaas iyadan macnaha oga dhigay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay heesta Zaynab. Salaamaha iyo waxaa waaye baraarujinta gadaal ayaan ka geli doonaa. Bal waxaan rabaa heestan intaanan muusiga daarin ama aan farsamo yaqaan ka codsan inuu noo sii daayo, bal codkeeda bal wax yarna aan maqashay saan ugu raaxaysano codkaaga quruxda badan.
Heestan laxankeeda aniga iskale. Waa heestii ugu horreysay aan isku dayay inaan laxan saarto. Nin ay yiraahdaan Daahir Cali Sow, Soomaalidu wada garanaana, ereyada aan ka qaatay. Marka wuxuu ugu dhahay, Salmaan oo dad laxan saaran kartid meelaan busy ku ahay oo kaas ah heestii. Marka anigaa laxan saartay.
Dabcan waaba sheeko dheer adoo 2017 kusoo biiray ama 2017kii fanka kusoo biiray inaad laxan samaysid.
Wallahi horta ni laxanku maaragtay igu soo orod maahan, hase yeeshee aniga waxyaabo badan dhinacyo badan aan ka fiiriyey. In badan dad laxan ma saarayaan, waan hoos fadhiyey. Waa anigoo khibrad ka haystaan fanka soo gala mooye, iskama soo gelin.
Aad ayaad mahadsan Salmaan. Oo dadku markay laxan maqlaan waxyaaba badan ay isweydiinayaan, bal laxanka qaabka loo sameeyo bal wax yar adoo soo koobaya, hal daqiiqa baa ku ahaatee, bal dadka inaa u sharaxdaan rabnaa.
Laxanku waxaa la yidhahdaa, dadka qaar laxanka ma fahansano. Laxanku waxaa la dhahaa dadka waxaan maaragta dhawaaqa heesta kooga hore abwaanka iyadoo geeraar u keenaa, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay in hees laga dhigo. Hadda waxaan is dhihi karaaba ninka diyaaradda wado iyo ninka laxamiistaha waa isku shaqo, waayo ninka diyaaradda wado wadada uu ku soconayo ma arkaa. Ninka laxamiistahana looma baahna inuu waddo kala raaco, waddo asaga uu fashaa loo baahan yahay inuu la imaado. Marka waxaan is leeyahay labadan nin waa isku shaqo, waa iska agdhow yihiin. Marka heestii yaan hadal kugu badin, heestan iyadoo bilaa muusiga.
Ha, ayadoo bilaa muusiga codkaaga macaan saan ugu raaxaysana bal noo qaad.
Waxaa tala gorfayn kara, garab buuxa bixin kara, horseed gacal u noqon kara, Somalay ka dhalatee Saynabey aduunba.
Bas intaan suuxo inta igu eka inta haye.
Waxaa tala gorfayn kara, garab buuxa bixin kara, horseed gacal u noqon kara, Somalay ka dhalatee Saynabey aduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn u gardaaje. Waxaa tala gorfayn kara, garab buuxa bixin kara, horseed gacal u noqon kara, Somalay ka dhalatee Saynabey aduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn u gardaaje. Waxaa geesi dhali kara, garwadeen horumarin kara, gabadhiina weeye eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Waxaa geesi dhali kara, garwadeen horumarin kara, gabadhiina weeye eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Gabar weeye sharaf loo, hooyo weeye garashale, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Gabar weeye sharaf loo, Eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Garashadu ku xeel dheer, aqoon iyo garaad bale, dadweynuhu u siman yahay. Soomaalay ka dhalatee Saynabey aaduunba sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Garashadu ku xeel dheer, aqoon iyo garaad bale, dadweynuhu u siman yahay. Soomaalay ka dhalatee Saynabey aaduunba sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Waqtigan aan joognana gabdhaha dhammaantood adiga u sita oo Saynabey aaduunba sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Waqtigan aan joognana gabdhaha dhammaantood adiga u sita oo Saynabey aaduunba sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Gabar weeye sharaf loo, hooyo weeye garashale, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Gabar weeye sharaf loo, hooyo weeye garashale, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare.
Waa Salmaan, intaan inaga soo laabaynaa heesta Saynab. Heesta waxaa kamid ahaa erayo ducaa. Caawa heesu waa shidan yihiin, jacayl ha sheegin, ducaa ha sheegin, wadani unbaa naga maqan. Weli ma qaada hees wadani ah?
Wallaahi hees wadani weli ma qaadanay, laakiin inaan qaado waan
Mustaqbalka waa rajeynaysaa inaa qaad. Salmaan, barnaamijka gunta iyo gabagabada ayuu ku sii siqayaa, waana soo gabagabayn doonaa. Salmaanow, dadka Ilaahay waa kala dooqsan, hore u sheegay, xagee ayaad jeceshahay adduunka inaad ku noolaatid?
America.
America.
Haa, meeshaas iga dhigan tahay.
Salmaan, wadani baan isku ogay inay Soomaaliya ma u geysa?
Soomaaliya waan jeclahay, balse meeshaas waa meel
Waa jeclaa inaad ku noolaatid. Maxaad ku dooratay?
Dadka badanaa friendska aan oo dhan xaggay joogaan.
Saaxiibadaa marka soo orday ku gacan haatinaya dabcan, sidaad la noolaatay halkaas aad jeclaan.
Ahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan. Barnaamijkuusan hore u sheegay, guntii iyo gabagabada ayuu kusii siqayaa. Heesta u dambeysa baan soo qaban doonaa kadib. Iminka intaana heestan ka hor aanaa u gudbin, bal asxaabtaada iyo saaxiibada iyo qaraabadaada iyo eheladaada iyo jacaylada, howluhu waa iska badan yihiin, yaad jeclaan lahayd inaad salaantid?
Wallaahi horta inta ila shaqeysaan halkan aada uga salaama, familkeyga, asxaabta reer Mareykan dhammaan waan salaama ayagana. Intaas unbaa kusoo kooba, kolley kuma sii dheeraanayay. Soomaali weyn meel kastay joogto waan ayagana salaan kale ilaa hawada u marinaa. Waxaan aada ugu mahad celinaa TV-ga Somali Cable oo igu soo casuumay barnaamijkan aadka u quruxda badan. Adna waan kaaga mahad celinaa, wariye Hotmon, inaad barnaamijkan ugu soo casuumtid. Aada u weyn, waa wada mahadsantiin dhammaantiin.
Aad ayaad u mahadsantahay, Salmaan. Anoo ku hadlaya oo caawa ka mas-uul ah reer Somali Cable, oo u horeeyo agaasimaha guud ee Somali Cable, oo ku xiga agaasimaha qeybta Nairobi Cabdulaahi, oo halka aad uga salaamaya, barnaamijkana gacan weyn ka geystay caawa. Waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Heesta ugu dambeysa ayaan soo qaban doonaa, hase ahaatee inta ka horeysa waxaan soo xiri doonaa barnaamijka. Intaana barnaamijka soo xirin, heestan erayadeeda iyo laxankeeda iyo qisada.
Heestani waa hees aniga aan jeclaystay oo aniga aan soo cusbooneysiiyey.
Fanaan hore iskale uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Allah u naxariisto. Kulley gadaal dad badanaa ka soo qaadeen heesta sida Hibo Nuura. Dadku waxay dhahaan Hibo Nuura heesta iskale, balse heesta in
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu Somali Cable ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Hodman Cadceed Gelle. Martida barnaamijkuna waxa uu ahaa Salmaan Boqor. Heesta ugu dambeysa ayaan wada daawan doonaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Naftan howl adduunba mucjisadu u dheer tahay. Naftan howl adduunba mucjisadu u dheer tahay. Mar kastaba jacaylba ku hogaaminay. Mar kastaba jacaylba ku hogaaminay. Naf jacayl haleelo howl waayimayse, hadimada mar uubo nafsi iga heli. Naf jacayl haleelo howl waayimayse, hadimada mar uubo nafsi iga helin. Hawadiyo daruurtan soo haba leeyahay. Hawadiyo daruurtan soo haba leeyahay. Waxa aad u hadabto ma hubtaa ma helaya. Waxa aad u hadabto ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelo howl waayimayse, hadimada mar uu.